Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada dhabatiro salaamada meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa
Arrimaheena.
Iyo Atrish Baadiyo lagtimaa iska xir.
Waa iska xiirana.
Maxaa xirtay?
Dhirirka ka
Si kasta hata kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku lifaaqaya muuqaalka muuqaalkii ka horreeyay ee xalaa soo boosgareynayna Atrish Baadiyo oo timaheeda baaba laga dhigay. Dad badanaa waxay dhahayeen muuqaalkaas yani horta aad iyo aad aa maaragta ugu soo shaqaysanay dhaheen, ammaan fiicanaa ku mutaysanay, dhiirigelin badanaa ku mutaysanay, waxyaaba badan oo maaragtay.
Dhiirigelin dad badanaa si wanaagsan ugu soo hadleen, maasha Allah. Maxaa la dhahaa?
Markii laga reebo shanta qof oo baruukada ka hadashay.
Laakiin asxaabta qaar, maasha Allah, way fahmeen inay i tahay tinteeda aysan ahayn.
Yeah, aad iyo aad. Atrish Baadiyo haatana.
Tinteeda iyo dhinaca baaraan.
Si kasta haata waxaa soo fariisana muuqaalkan inaa maaragtay aan ka jaahil bixino ama u sharaxno dadka qaar oo u malaynayay inay Atrish Baadiyo timaheeda ay qaabisay, laakiin sidaas ma ahanin. Dadka qaarna way ogaayeen inay baruuka tahay.
Inay timahayga banaankaa soo dhigo, cawradeeda soo qoreyo, yacni waxaa waaye jilin.
Yeah, annaga dadka wax ku fahansiinaynay qaab maaragta wax ku sharaxnaa waana waa fikirnay qofta timaheeda inaa qaabina muuqaal video soo dubna soo boos garayna wayna la fool xumaatay. Marka waxaan ku fikirnay inaan baruukadan soo iibino oo aan ka dhigno inay timo tahay, inkastoo iyada naftirkeeda ay dembi tahay waa ognahay, laakiin waxaa maanta kasii dembi badnaan lahayd walaashan timaheeda oo qaabano maaragtay muuqaalkii commercial ahaan aan u adeegsan lahayn. Taas aaday foolxumo u ahaan lahayd. Saas darteed waxaa go'aansanay timahan feega inaan soo gadno oo maaragtay Atrish Baadi oo xiran, laakiin waa kushidad ma.
Laakiin Atrish Badi muxuu xir?
Wallahi fani waay hore waxaan ninka fikir horta waxaan bilaay.
Horta ma aragtay, wax walba yani wax walba fikrad waaye, jilitaan waaye. Waxaan markii lagu soo bandhigo, tusaale ahaan, waxay ka hadlaysaa waxa hadda jiraan.
Yes, aad iyo aad.
Waxay tahay dhiirigelin oo lagugu dhahayo is astur, jilbaabka waa ku qurux badan tahay.
Anaga Aad iyo aad. Anaga ujeedada aan ka lahayn waxay ahayd bis is astur, yeah. Inaan fariin aan gudbino, fariintii dantii aan ka lahayn waa gaarnay, fariintii waa gudbinay, yaa usoo gudbinay idinkaan usoo gudbinay.
Maasha Allah, dad badanaa way qaateen, way fahmeen, kaaliska arag.
Of course, yeah, aad iyo aad. Inkastoo yani haddana ay baruuka tahay, dad qaar way fahansan yihiin, dad qaar aan fahansanin. Hadda waa cadeynaynaa, ma ahan timaha walaashan, ma ahan timaha maad ku hayn karnaa.
Timahayga hooya fahantay inay buro ka tahay.
Ma kugu buuqda?
May, way soo wacday.
Maama halkaan ka salaaminaa, insha Allah.
Burkada maxaa waaye? Mar dambe soo xiran ma tiri.
Yeah, ana xataa yani ma ol rabin, laakiin waxaa is dhahnay sidee aad ku gudbin kartiin, yani qaab sidee u matali kartiin qaabina camal qof qaaban oo laga tagay oo loo yani guur loo diiday camal, qaab sidee u samayn kartiin. Waa samayn karnay gabdhaha ina surwaal ama waxaa loo xor, laakiin waxaa weli qaabni maahan, still dhar le waayo waxay wataan, laakiin timaha ugu daran qaabnida, yani wax ugu xun oo qaabi maaragtay gabar jirkeeda uu qaaban yahay sida diintan ay sheegayso, timaha ugu darnaan le timaha. Marka saas darteed yani timahan feega isticmaalnay. Haddii maaragtay waa ognahay inay dembi tahay, laakiin muhiimadda aan wadno aa ka weyn.
Kadib waxaa la dhahaa
Tan kale walaashan waxay dembi noqon kartaa markii idi ku talgal ama si ogaal haddii u labisato ay u qaadato magaalka ku gasho, laakiin danta laga lahaa waxay ahayd fariin gudbin, yani in la isticmaalaa intaa yar aan videoga aan duubeynay. Alxamdulilah, ugu dambeyntiina waa ku guuleysanay.
Horta ma gashanaya inaan qurux badanaya.
Matus baa arkay xal Faadumina oo kaatal Faadumina.
Faadum Sheekh Lowle. Waa kana burkada saan le usoo xirtay, khamaarkaygana hoosaa ka watay, inta badana ma aysan arkin.
Yeah, aad iyo aad.
Saana dhaa walaa bilaa naag laadirada waa ekaaday ah.
Burburojeysa faraha u gelgelaysa dadka, taasaa cabsi gelis
Anaftirkey waxaan isdhahay timaha dhaadheer riima kuga soo baxeen baa isdhahay.
Yeah, maasha Allah, timahaagaa ku qurux badan, inkastoo annagana aan arkin. Waxaa laga yaaba kistaar hadda dhaa timahaagaa ku qurux badan, dadaa waxay dhahaan laga yaaba armaan timaha intuu ku arkay.
Dadaa horta Haa, maya, qofaa soo arkay wuxuu
Sug, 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 aan ka dhax number. Quruxdeeda waa dabiici, uma bana turuko, timaheeda waa dabiici, hana muda buruko. Qurux bay ku dhalatay, Soomaaliyay u dhalatay, sharaf bay ku dhalatay, waalidkeeda ku dhalay, gabdhaheena midabkooda qurxoona.
Wow, maasha Allah.
Marka waxaa waa yani walaasheena aad iyo aad u jecelnahay, annagana ma rabin inay maaragtay meel walba ay ka qaabnaato. Qofkii fahmi kara wuu fahmi karaa fariinta aa wadnay runtii. Teeda kale aad iyo aad ugu farxsanahay. Horta waa run, gabar qaaban cid rabta ma jirta. Adiga haddaa wiil ahaan lahayd, tusaale ahaan nacnaca qori, laba nacnac, mid bac ku xiran iyo mid fiiqan oo duqsi balaayo qurun kurkuraaya, labadood midkay qaadan lahayd uga meel hadda arkay?
Waxaan qaadan lahaa kan daboolan.
Kan fura maxaa u tagay?
Kan fura ma qaadan kari.
Maxaa dhahay? Wax walba kududegaa qurun iyo khashin iyo
Because shay markuu feedan yahay tixsi bahalo wax walbaa soo koraya.
Gabadha qaaban sidaasay lamid tahay, sababtoo ah wax markay asturan yihiin waa wax special ah waaye.
Qurux badan yihiin.
Yeah, qof kastana wuxuu rabaa wax nadiif ah oo daboolan, waa fahmi kartiin.
Horta qof shay wax balal qaadana ma jirto ama wax oo dayacan.
Iska deji baruukada hadda loo malaynaya timaha inta naga deji. Yeah, okay.
Marka asxaabtayda iyo gabdhaha walaalahayga, horta quruxda asturnaanta way wanaagsan tahay. Haddii aa idin gafmane waa idinka raali.
Yeah, sidoo kale waxaa rabaa dad badan oo ay commentadooda soo qoraa baa arkaya dhahayeen yani asturnaanta, yani in timaa la qaabsado ama gabar saas le ma lagu jeclaado, ma lagu doonto, waxay dad saas dhahayan way jiraan, waa run, laakiin ragga badankooda gabar qaaban marba.
Horta way jirtaa dad badan oo dhahaa "Ah, tan jilbaabka weyn iyo shararka markay wadato horta tusaale ahaan lama fiiriyo." Laakiin xabaddaa markay qaadantaa jirka shaydaanka wuxuu leeyahay xag la fiir, dhinac kale ha jeesan.
Ha fiirin.
Saas markuu kuu fiiriyo berin kuma soo doonaa man kusoo raadsanayo.
Yeah, anaga haddaa wiilal aan nahay, si kasta ciyaal suuqa una si kastoo saqajaan loo yahay, qof walbo maanta xitaa wiilasha hadda waa leeyihiin badankooda ma rabaan wax qaaban, gabar qaaban ma rabaan. Yeah.
Naag
Marka insha Allah waxaa rajeynaa gabdhaha badankooda isqaabiya meelaha marmara, waxaa ugu digaa insha Allah inay taa kawaatoobaan. Rag iyo guurka sokole ma ahan, xagga diiniyan xitaa iyo dhaqan ahaan intaas xitaa in lagu ixtiraam aad u wanaagsan tahay idana. Marka waa ku faraxsanaynaa fariintaas aan soo gudbinay. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan fariimo badan oo ku saabsan waxyaabo badan oo hadda jira, hadday noqoto arrimaha qoyska, hadday noqoto waxyaabo badan oo isku xirka waalidiinta iyo dhalinyarta iyo hadda jirto zamankan ad waxyaabo badan aa noo qorshaysan insha Allah, waa nala socon doontaan.
Waxa laga yaabiyo biidni illahi kariim sheekooyin dad badana waxay dhaheen waa ka helnay fikradiina, riwaayadihiina waa ka helnay.
In laga helay, Adu waa ogtahay.
Midda hadda aa aragteen ka badan, mid ka qurux badan aa idin soo bandhigeynaa.
Oo qurux badan. Insha Allah, hadduu Ilaah diidin.
Waxaa idin leeyahay raali noqda, an raaligelintiina waa dhiibey, tanna waa burkadii. Hadda hooyo waxaa rabaa inaan kasaka bixiyo, laakiin way fahantay inay burka tahay.
Way ku fahantay,
Marka burkada waa tana.
Maasha Allah.
Raali noqo.
Maama, yani ha isdhin cunugan ciyaal suuqa gabadhaada muxuu duurka u geliyey iyo waxyaaba noocaas. Fariintan waxaa u diraa Faadimina Trish Baadiyo hooyadeed. Insha Allah cumrigaaga Allah dheereeyo maama, dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed ina daawanaya cumrigooda Allah dheereeyo. Dhammaan gabdhaha walaalaheena maaragtay iyagana dabeecadooda ka dhigteen inay yani ay wada qaaban yihiin.
Qof walba dooq waa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu xijaabkiisa xirto, qof wuxuu jecel yahay inuu timihiisa xirto.
Dadkaasna fariin aa u direenaa.
Laakiin waxaan tusaale iyo waxaa waa si adiga aa yani fikradda ugu qaadatid qofka qurxan iyo qofka qaaban midka aan qaadan lahayd.
Of course, waa iska caddahay.
Laakiin aniga baan ku sheegaa videoga markii aan fiirsaday tusaale wax badan, fikrad badan aan ka qaatay, sababtoo ah dad badan way soo ammaaneen.
Aan qaatmo. Yeah, of course, videoga xitaa degdegaa lagu sameeyay, iyadoona way og tahay saa u qorsheenay iyo yani si uu noqday way isnoqobaysa, laakiin saas xitaa still waa guuleysan, alxamdulilah.
Waxa dhan waxaa umaleynaa hal saac ama nus saac inuu Because qoraxdan dhicaysay.
Camalan eed yaa hal saac. An markaa iyada u keenaya yani xijaabka markaa u keenaya, qorshaha kalen waxay ahayd inaa aniga shilmaadkii ilaan qof tuugsanaya matala shilmaadkii la i siiyey inaa baxo dukaan aad tago oo iyada xijaabka gift ahna ugu soo galo. Qorshaha saas uu ahaa oo bac la soo geliyo, lasoo qurxiyo, markaa u dhiibo ay dhar baxda oo yani giftiya xagga ay ku tuurto inuu kasoo baxo jilbaabka aan rabay, laakiin taa wayna suurtagal weysay, waxaa ka dhignay wax iska normal ah marka, laakiin muhiimadda aa kala hayn alxamdulilah waa ka Ya, aad iyo aad.
Laakiin banaanku ku dhacay, maasha Allah.
Si kasta haataba, maxaa kaloo dhahaysaa intaa hadlin Atrish Baadiyo 100,000 subscribe ay gali rabtaa insha Allah. Waa idinka istaaheshaan 100,000 subscribe geysiin, sababtoo ah fariimaha idin soo gudbisay, ay idin soo bandhigtay, ay idin soo wadaagtay, waqtiga juhdi ay ku bixisay maan wax yar. Marka channelkeeda waa kan xaggaa ku qoran, dad qaarkiis way yaqaaniin, dad qaarkiisna ma yaqaanin. Intaan aqoon hadda waa kan Atrish Baadiyo barta YouTube channelkeeda waa kan. Waxaa kaloo ku arki doontaa insha Allah descriptionka, sidoo kale waxaad ku arki doontaa insha Allah linkiga ugu koreeya commentiga.
Waana mahadsantihiin kulligiina.
Ramadaankaasoo dhan maxaa u qorsheynuna?
Ramadaanka insha Allah horta Ilaahay khayrkiisa na soo geliyo, shartiisa Allah naga xijaabo, anigoo caafimaad qabno Ilaahay hana gaarsiiyo Ramadaanka.
Insha Allah Anaga le maan xitaa iyaga.
Ramadaanka waxaa laga yaabaa waxyaalo qurux badan inaa idin soo bandhigi doono, inkastoo Ramadaan ay tahay.
Yeah, waxyaaba qaar waxaa jirta Ramadaanka kortiisa aan diyaarin rabnaa. Dhow waxaa laga yaabaa markii Ramadaanka dhexdiisa ay arkaan dadkaan maxaa waaye soonka ku xadgudbeen iyo waxyaabahaas inay dhahaan, laakiin may anaga horta waxaa halkan
Yani dad waxaa jiro markay afuraan ee musalsal iyo wax soo galaan ee daawanayeen, laakiin musalsalkaas mid qurux badan aa idin soo bandhigayna.
Insha Allah aad u qurux badan. Anigana waxaan aad iyo aad u jeclaa wax walba maaragtay oo familykayga shaki ka galo, ilaa markaas waxaan dhahaa fanskayga waa familykayga, wax walba yani ay u maleeyaan inay wax aniga sina yihiin. Horta aad iyo aad ugu faraxsanaa fikradooda, waa soo dhaweeyaa, talooyinkooda waa qaataa. Anigana waxaa aad u jeclaa badanaa meelaha oo maaragtay xumaanta u badato inaa aan usoo fariista video aan ka sharxo, ka dhadhaco.
Saasaa fiican.
Inta wanaagsan qalbiga iga qoran yihiin, wanaagooda waa haystaa. Inta xumaanna naftirkoodaba qalbiga iga qoran yihiin.
Anigaba waa xumaadaan maahane, waa iska jecelnahay.
Laakiin waxaan diyaar u ahay inaa wax Ya, may baa xun mana fiirsa anaga. Dhammaan dadkana fiirsa, dhammaan way fiican yihiin, dad xun dhan mana fiirsado. Because qofka xun ku fiirsanaya, yani hadduu ku fiirsado waa xun yahay, kuma fiirsanayo mo.
Horta maasha Allah Ma arkin dad xun, maana arkin. Maasha Allah, kulligoodna waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan noo dhiirigeliyaan, noo soo dhaweeyaan, sida quruxda badan oo mar kasta oo dhahaan alla armaana soo galaan. Horta waa ku daawan jiri, ma xasuustaa armaana?
Ma idaawan jirta mise waa fiirsan jirta? Intee joogta markaas?
Ya.
Intee joogta?
Wallaahi Soomaaliya iyo Kenya anoo joogo ma arag. Kow inaa fiirsan video uu qosolka badnaa waxaan kasay baxsadan.
Oh yeah.
Lagu dhufanayo.
Oh, yeah, of course, waa faham. Ani iyo Cusmaan wiil la saaxiib aan.
Haa, Sacuudiga joogtay iyo Interviewyaasha aad Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta inaan dhinaciisa aan fadhiyo.
Yeah, aad iyo aad, yeah. Thank you so much. Isma dhehinin ma waa is arkaysiin ama waa kulmaysiin.
Maba isdhehinba, xataa armahana la kaftameeyo, hal meelaa wax ku wada cunaysin, saana waa fadhiisanaysaa, miis dheheenin. Maasha Allah.
Adduun sidaas waaye.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Masha Allah, tabarak Allah. Thank you so much. Walaashay aad tahay, anigana mar walba waxbaa u garab taaganahay. Saa ay garab taagantaana ku garab taaganahay. Dhammaan aad fanskayga maxaa dhahaysaa? Familykayga waayaba.
Maasha Allah, kulligood waa salaamayaa. Burkadayna gacanta ku tahay, wax kale ma dhihi kariyo.
Okay, marka insha Allah wada macsalaameynayna. Muuqaalkan maanta waxaa ugu talagalnay inaan maaragta idinku fahansiino waxaan inay ahaayeen wax maaragta fariin inaan gudbinaynay. Managa ahaanin inay walaashan ay baruuka kula bisanayso ama inay timeeda ay qaabisay, managa ahaanin. Waan samey karnaa timeheeda aan soo qaabino, timeeda banaanka keeno. Haddii timeeda banaanka dhigin lahayn, ka hor se dhileedan baruukadii absaan xoogaa doodii muran iyo buuq ka imaada. Yeah, haddii timeeda lasoo keelaan waxaa leedahay view dartiisa wishin YouTube dartiisa isku qaabiseen. Maya, anaga waxaa jeclaa wax walba sameynana insha Allah inaan sameyn wax u qalma. Muuqaalkan insha Allah waxaa rajeynaa inaad ku raaxaysateen. Sidoo kale waxaa dhahay an haddaa muuqaal video aan sameynaya, badanaa waxaa xoog saaraa wixii waxay oo wacyigelin ah, yani wax wacyigelin ah oo dadka wax u tari karo, wax ka bedel karo bulshada. Muuqaalkan xalay aan soo
Dad badanna waa ku dheheen haddii aa aragtay ku dheheen, maasha Allah, waa ku faraxsanahay wacyigelintaada, mar walba noo soo badiya ay ku dheheen.
Waxa waqti aa geliyo waxaa jeclaa inay noqdaan wax u qalma. Yeah. Ay, koofidaan ujeedin mo.
Kaaliskaarag armeyna.
Mar dhow insha Allah dalabaadkii waa imaanayaan. Sidoo kale finaanadan waa tahay.
Hadda anu waa kaa dalbada, waa ogtahay.
Aad iyo aad iyo aad. Si kasta waxaa balana muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga.
Waqtigaaga.
Ka faa'iidayso.